Welcome to back to Marwo Hani Channel. Soo dhawaada saaxiibada meelo boodinida daafeed ka joogtaan. Fadlan muuqaalka like saara, videoga sii share garay, channelka haddaa ku cusub tahay subscribe na dheh, gambaleelka furo saa u noqoto saaxiibka sida joogta inoogu xiro maalin walba. Aada u mahadsantiin saaxiibadeeda. Waad ogeedeen dabcan muuqaalkii ugu dambeeyay channelka ah soo dhigay in aadan dhahay channelkii xaalad isgafa soo gala. Marka maadaama way kaa shakinayaan gaalada, maadaama channelka dhan hawada laga saaray, muuqaalkan dareensiiya in meeshan dad reer isboorti ay joogaan. Like badan haddaa saartiin waa la iga fuqaa, siina share gareeya asxaabteeda. Waxaan idin leeyahay caawa kulamo waali ayaa jiro. Barcelona vs Atletico Madrid waa kulan shub ah. Manchester City iyo Chelsea FA Cupka, AC Milan ayada naftirkeeda waa ay dheeli doontaa. Saaxiibayaal, kulamadaas wixii ra'yiina qaybta commentiga nala wadaaga meel walba oo dunida daafeed ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay hehe, meeshaan kale baaziy ha laga dhiga, ma fahamteen? Madaxa ha loo bixiyo YouTube-kan. Aad waa mahadsantihiin. Xalay waa ognaa Liverpool dheesh barbare dhashay gargashay Gakpo kulankiis ugu horey Liverpool u dheelay. Waxaan arkaynaa markii uu Luis Diaz iyo Maxamed Saalax form fiican markay kusoo laabtaan, markii nine laga dhigay Gakpo, markaasaa wax ka sheegi doonaa. Trent Alexander Arnold waa ninka keliya ee Liverpool in aan lacaayo aan mudnayn. Waa xiddig keliya difaaca soo oo qad dhex wixii laga rabo oo u sameynayaa. Difaac saas intee adduunka laga helaa? Never, never, never. Arnold le waa alcamuun. Arnold xalay ninkii ahaa Nunes goolka u geey waa aragteen, laab dhicaan lahaa lahaa, ama adaa iska dhalinaysa ama strikerka ama difaaca kaasoo horjeeda iskaaga tola, wax ka dhexeeya ma lahan. Halkaasaa u gudbaa Liverpool. Laakiinse hal midaan idinku darsanaa: saqiir, kabiir, indhoole, kubad cag mid daawada midaa daawaninbo, cid Liverpool inay qad dhex u baahan tahay aa ogeen ma jirto. Tababarihiina wuxuu taagan yahay shirkiisii jira ee u dambeeyey: ma rabna qad dhexo, waxaa rabnaa striker, waxaa rabnaa difaac. Adinka idintaa la reer Liverpool. Okay, haddii Real Madrid ay xalay shalay ay nimankii ahaa taaka waali ay u kaceen Villarreal, Barcelona Shaafiindhe master balac balac ma ka faa'iideysan doonaa fursadda qaaliga hortaalo? Atletico Madrid iyo Barcelona kulankaas intuu ku dhamaanayo noo soo reeba. Kulanka ugu xiisay ugu xamaasada badan ani waxaa u arkaa kulanka maanta Manchester City iyo Chelsea, 12-kii iyo bar soo geli doona. Chelsea way careysan tahay, meesha laga sara dhiig ma lahan. Afar maroo xiriiriya Manchester City ka raacday. Yaa laga ciribtiri karaa doona caawa FA Cupka? Chelsea uma xumeen kulanka hore, koox marti loo yahay, gurigeeday joogtay. Man City kubadday la qaybsatay, halfka hore fiicneed Chelsea, halfkii dambe laakiin se xoogaa dhaawacyana way galeen. Xilli ciyaareedkan Chelsea iyo kooxda Liverpool waxay iskaga mid yihiin in dhaawacyo badan ay galeen. Liverpool caawa Chelsea marka Man City ma cirib tiri doontaa? Pep Guardiola, Julian Alvarez iyo goolaayaha iyo sheeg adi Ortega Marino iyo inuu safkaas kusoo galaa laga yaabaa, laakiin blue in ay serious dheelayaan ila tacaawa. Aawa qabiirada kubadda cagta? Aawa dadkii wax saali jiray? Ciyaartan soo saadaaliya inta ay ku dhammaan doonto. Suuqa January si toosoo inoogu furan yahay, 7 beri uu furan yahay. Saxiixa sida rasmiga u dhacana waa Gakpo oo Liverpool ay kasoo qaateen PSV Eindhoven 35 milyan. Ilaa hadda saxiix kaloo dhaca ma jiro. Kooxaha waa inay is adkeeyaan. Manchester City sida ugu dhaqsiyaha badan ee suuqa ku galaysaa. Shirkiisii bira Pep Guardiola wuxuu yiri waxaa soo saari doonaa koox absolute ah. Arsenalna shan dhibcood bise iiga haysta uu taagan yahay. Taageerayaasha Arsenal fan, hogaamiyaasha Premier League Arsenal wuu idiin soo diray, adinkana January isdhuujiya. Chelsea kaalinta 10aad ee joogtaa, toddoba kulan ay badisay, toddoba kulana laga badiyey. Waxaan ku idhi labaat Chelsea xaaladeeda ma fiicno. Chelsea xaalad fiican kuma jirto. Strikerkeeda waa Aubameyang, bedela lagu keenaa, bedela lagu saaraa. Kaalinta 10aad ay joogtaa. Waxaan ku iri 10 goole waxay dhaliyeen, 20 goole dhalin, 20 goola laga dhaliyay Chelsea. Difaacna ma jiro, weerarna ma jiro. Laakiin Denis Zakaria cimaamadiisa kutuur waayo Kovacic dad adiga jooga. Kulankaas caawa intuu ku dhamaan karo noo soo reeb saaxiibayaal. Khayr badanaan idiin rajeynayaa. Meeshaan subscribe la gaalada ha yaabaan, qoftan maxay ahayd ha idhahaan asxaabe. Qof walba waxaa ka saara masuul channelka Marwo Hani. Aadaan u mahadsantihiin. Ciwaankeyga TikTok wuu soo laawa, laakiin kan kalaa kalkacsan doonaa. Maskaxdii caqligii adinkiina waa joogtiin mogtaa. Subscribe aa saaraysiin, xaggana follow aa dhehaysiin. Aadaan u mahadsantihiin. Football fan waxaa idin leeyahay horumar wacan aan idin rajeynaa. Garabkayga saa u istaagteen, Ilahay garabkiina u istaago. Waxaa idareensiiseen walaalnimo, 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 walaalnimo. Wax ka wanaagsan ma jire. Meeshaan kala baazi ha laga dhiga asxaabey. Caawa Chelsea haddii Man City mar kale ay garaacdaa, toosaa u baxeynaa. Markee Chelsea Stamford Bridge dambe ma lagu dheelaayo, banad aa la saaraa, banad aa laga dhigaa. Macquul maaha be waxaani Chelsea ciil maahane, waxaa hay ma ismarjisaa hayso. Marka asxaabey, intaan badan ka badan maqeyli kariya, dariskii ugu soo bixine ya war qofta maxaa ku dhacay?
Marwahani ma waalata aliidhooyaa mogta xoogaa cidaa iga dambeeyaan, hadalkayga xooga u gaarooyaa. Dariishad meeshaanan waaba iga soo jabtabo, dariishad meesha laga xiraa ay ka jaban tahay. Walaa waraa ay heestaani. Alcamuum saaxiibayaal, waa arkeena caawa kulamo waaweynaa jiro. Shaafiyow, haddaa fursadda caawa aa ka faa'iidaysan weysid, kan aa kugu feeraha ku dhaha, kan baaquligan biyaha aa ku cabooy aa kugu feeya. Robert Lewandowski ma joogo.